Markaad xukunka raadinayso, waxaad u baahan tahay dad waxgal ah, isku dhafan oo qabiil walba leh, ama aan adiga kugu dhari ahayn, oo aad og tahay inay xildhibaanna soo heli karaan, mararka qaar dhaqaale ku keeni kara, aaminsan inuusan reerkooda kursiga qaadan karin. Laakiin markaad xukunka hesho, waxaad si fudud ku iloobi kartaa dadkaas ciidda kaa soo saaray, dekanadana kuu galay. Marxaladdan cusub ee xukunka waxaad u baahan tahay kuwo hadda kuu soo qaraabi kara, qoyskaaga hoose ayaana muhiim kuu noqda. Waxaana sida haddaba dhacday suurtagal ah inaad tidhaahdid reerkayga hoose waa saamilayda koowaad, xitaa haddii aanay hal maalin imaanin meeshii lagugu dhisaayey ee rag ay dakana reerkooda ah ku qaateen. Balse hadda iyo su'aasha samanka cusub, Xasan Sheekh kadib ma laga yaabaa inaan qof dambe oo siyaasi ah lagu shirkoobin dhismihiisa? Dabcan, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh ula dhaqmay raggii soo dhistay, kuwaas uu ka adeejiyey lab iyo dhadig qoyskiisa ah, waxay keeni doontaa kala aaminbax xoog leh oo siyaasadeed. Raggii dhismaha Xasan Sheekh hormuudka u ahaa ee isku xarigga ahaa, xaalkoodu waa sidee maanta? Mid la siiye cad uusan u qalmin, mid xilkii la siiye lagala noqday, mid ganacsada ah oo qandaraasadii uu watay ay xaafadda madaxweynuhu ku xoogtay, mid ilaalo siyaasadeed loo sameeyey kursiga uu ku fadhiyo, iyo mid xil iyo xoolaba loo diiday oo carab bannaanka la fadhiya, ayay noqdeen koox jilib culus ahayd oo dakana Soomaaliyeed iyo mid beeshooda ahba u galay siday Xasan Sheekh mar kale madaxweyne uga dhigi lahaayeen. Maanta badankood markii ay sheekeynayaan waxay yidhaahdaan raggu shallaay kuma sama, waase nala siray. Hadda shantaas nin ee Xasan Sheekh wax la dhisatay ee isku heebta ah waxaa loo yaqaanaa markii dowladdan laga hadlaayo milkiilayaasha darajada shanaad. Dabcan waxaa ka horreeya qoyska madaxweynaha oo darajada koowaad ah, qandaraaslayaasha lacagaha sida oo darajada labaad ah, koox la baxday Baaba Tiim oo xilsidayaal hoose iyo xansidayaal isugu jira, kuwaas oo iyagu hadda sheegta inay siyaasadda Xasan Sheekh jaangooyaan, iyo koox afaraad oo hal habeen ka xigta madaxweynaha xagga dhalyada. In markii madaxweynaha la dhisaayana aad tahay darajada koowaad qofka loo baahan yahay ee waxgoyn kara, markii la guulaystana aad noqotid milkiilaha darajada shanaad, waa cashir uu ku bari karo Xasan Sheekh oo keliya. Inaysan kooxdan iyaguna is oggolayn waxna isu quurin marka laga tago sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh u silciyey raggan, waxay cabsi ku tahay qof walba oo ka fakarayay inuu qof musharaxa wax la dhisto doorashada soo aadan ee Soomaaliya. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu shalay sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh kala eriyey raggii wax la lahaa, taladiina uu u diiday.
Waxa weeyaan haddii la xidhay xadhiggiinni unbuu la mid ahaa, waana laysoo daayay, alxamdulilah. Maanta ka hor maan ka hadal. Waxa weeye wadamada ogtihiin oo waxba inooma qarsoona, waa ogtihiin Sool way tagtay. In xabad laysla dhaca waxaa ka xun afxumada raggaatiina waan garanayaa oo idima faaninayo. Ninka Arab 10 nin buu u dhigmaa oo Isaaq ah. Anigu waa qaacidadan haysto. Waxa weeyaan YouTuberiska reeraa caaya sida aniga lay eriyado looma eriyado, waa la yaqaanaa, dhan walba way joogaan. Isaaq reer aan lahayn dad dadka caaya, qaar baa Hargeysa jooga, qaar baa lagu casuumayaa, ogtihiin, qaar salaadiinta argagixisa ku sheegaya leh. Dadka reer ahaan marka la eegayo, horta ninka Arab, ninka Garxajisa Arab ilaa Garxajis baan anigu doqon baan u aqaanaa marka Arab lala hadlayo. Isaaqa kale ha joogto, laakiin Arab annagu cirgalaanuna waynu isgaranaynaa inagaa. Gobonnimada sheegeedu waa gogasho, waa gudunta loo hayay buu yidhi Hadraawi. Gobonnimadu nin gufeeye mooye ma jira riix gunaanada. Aad baan marka iyadana idinku mahad celinayaa inaad xisbigan imaka kulama socdo reernimo, Ilaahaygu ogi. Waxaan kula socdaa ninkaa aragteen dusha badan leh, hayinka ah, samirka badan leh. Waddanka hainooga dhigo waa barwaaqee, nidaam wanaagsan oo aynu sharci ku kala baxno Ilaahay hayna siiyo, oo aynu waddanka ku dhisno, dadkeenna ku dhisno. Dhismaha waddan maaha guryaha iyo daaraha, oo dadka oo la dhiso nidaam ahaan, dadka oo la dhiso weeye. Haddii dadka la dhiso.
Guryaha noocay doonaan ha galaane, waxa weeyaan waddankaasi wuu dhisanyay, laakiin haddaynu fooqyo dhaadheer wada dhisanno, dadkuna waddankuna dadkuna ay xun yihiin, waddan maaha. Intaasi waa duco. Waan idiin mahad celinayaa, mahad aad u weyn baan idiin celinayaa. Ilaahayna ha idin sharfo sida ii sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Waxay igu casuuntay waa talliimo iyo wada dhalasho, maaha xisbi iyo siyaasad, waynu wada dhalannay. Anigu waa tan xaafaday aan deganaa, waa bartan Sheekh Xareed. Halkaasaanu iskuulka inamada halkan ka yimaaday anagu isu raaci jirnay markaanu dugsigaas la dhigan jirnay Maxamuud Cali. Waddanku saasuu ahaa. Waa ogtiin waddankeenna sida laga dhigay, waa ogtiin inaynu raas raas hoos iyo caqaar caqaar laynoo sii qayb qaybinayo. Waxaasi inama qabato. Isku dad baynuna, isku ummad baynuna. Somaliland waxay ku fiicantahay in dadkeeda la mideeyo, waxay ku fiicantahay inaan laysku dhex caayin. Aniga waa maqasheen, meel walba waxaa laga idhaahdaa dadkuu caayaa iyo reer buu caayaa. Dee waa idinkana casuumay, idimaan saamixin haddaa ogtiin reeraan caayo iyo dadaan caayo. Anigu waxaan doonayaa dhibaatooyinka aa sheegaysa anuu tadhasashay u soo maray, idinku u soo marteen. War waa cadaaladaynu ku wada noolaano, sharcigu cid walba ha qabto. Process dheer baa aniga aan soo maray. Waxa weeyaan dadka YouTuberiska reera caaya, sida aniga lay eriyado looma eriyado, waa la yaqaanaa, dhan walba way joogaan. Isaaq reer aan lahayn dad dadka caaya, qaar baa Hargeysa jooga, qaar baa lagu casuumayaa, ogtihiin, qaar salaadiinta argagixiso ku sheegaya, dadka caayaya, dadka qarannimada. Eeg, waxa waa nationalismnimada waa la ilaaliyaa. Dadkaaga xisbiga kaa soo horjeeda waxa la yidhahdaa waxba qaban maayo oo caynkanoo waa la dhaliilaa, laakiin lama yidhaahdo waa argagixisa iyo waa Xamar iyo waa bulshadii oo la kala qaybinayo weeye. Lama kala qaybiyo bulshadaada, waa la mideeyaa. Waxa weeyaan haddii lay xidhay, xadhiggiini unbuu la mid ahaa, waana laysoo daayay, alxamdulilah. Ciidamadeenna maanta ka hor maan ka hadal, ciidamadeenna meesha joogaa waad soo aragteen, waa inamadeenni iyo ciidamadeennii, waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Jeel meel kastay joogaan, CID, waan u mahad celinayaa siday la dhaqmeen. Kuwani xidhan laftoodu inaanay cadaawad igu samaynin, iyaga laftoodu waxaan dareemaya inay dadkeennii oo wax ka qaldan yihiin, waa dadkeennii iyo xukuumaddeenii weeyaan, waxbaa ka qaldan. Waxa weeyaan waa ogtihiin oo waxba inooma qarsoona, waa ogtihiin Sool way tagtay. In xabad laysla dhaca waxaa ka xun afxumada iyo cayda ayaa ka xun. Waa ogtihiin Boorame qofku dembi wuu geli karaa, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, in laakiin gobolkiisa la gaadho, in dadkiisa la gaadho, in imika annagoo nin Arabays haysana aan Balligubadliyo Axmed Dhagax iyo 31-ka may caayo, waxaas waa edab darra weeye. Waxa weeyaan in waxaan idinku boorinayaa, aad baan iyadana idinku mahad celinayaa inaad xisbigan imaka kulama socdo reernimo, Ilaahaygu ogi, waxaan kula socdaa ninkaa aragteen dusha badan leh, hayinka ah, samirka badan leh. Reer ahaan marka la eegayo, horta ninka Arab, ninka Garxajise Arab idhaa Garxajis baan anigu doqon baan u aqaanaa marka Arab loo hadlayo. Isaaqa kale ha joogto, laakiin Arab annagu cidogalaanuna waynu isgaranaynaa, innagaa meel wada degnay, innagaa wada dhalanay. Gobonnimada sheegeedu waa gogasho, waa gudunta loo hayay buu yidhi Hadraawi. Gobonnimadu nin gufeeye mooye ma jira riix gunaanade. Maalintii faan maaha, waa dhab. Maalintii ciidankii halkaa laysku daray Koodbuur la odhan jiray ee Carab iyo Ciidagale iyo Isxaaq, waa la ogaa wixii ay sameeyeen ciidankaasi ilaa Berbere ilaa Ceergaabo, markhaati baa laga yahay, ilaa Saylac baan u jeedaa, markhaati baa laga yahay 91-kii wixii ay iyaguna way wada noolyihiin oo way joogaan. Maanta waxaa loo baahan inaynu si kale u midowno, qalinka ah inaynu codka ku midownaabaa loo baahan yahay. Isbeddel baana la doonayaa oo 7 sanoo xisbiga Kulmiyey iyo 7 ka horreysay buu dalka hayay. Dadka iyo dareenkooda iyo damiirkooda ayay u fiican tahay in isbeddel la helo, qalbigeennay u wanaagsan tahay. Haddii kale arrintu waxay noqonaysaa in kelidii taliya meesha uu haysto, mana doonayna dee kelidii taliya. Markaa xilalka haysaana waan idinku bogaadinayaa, raggaatiina waan garanayaa oo idinma faaninayo. Ninka Arab 10 nin buu u dhigmaa oo Isaaqa, anigu waa qaacidadan haysto, wallaahi aanan idin faaninayn. Ninka Arab waayo ogaan baaba loo yareeyaa dadka marka la doo, haddii kale meeshaba waa sida waxbaa dhici lahaa kale kooba dheh. Marka waxaan idiin sheegayaa, waan kusoo gebagabaynayaa, waa inaynu ka shaqaynaa sidii doorasha u dhici lahayd.
Allaala wixii doorashadaa xanibaya waa inaynu ka hor tagnaa, waa inu dalka isla xisaabtan ka jiraa. Waan u mahadnaqayaa si gaara garyaqaanka. Ilaahay ku sharfo baan leeyay, sidaad ii sharaftay ii wada sharafteen.